Ugu hore Ilaahay baa mahad iskale. Maanta way ahayd maalin Khamiisa oo 30-ka bisha ay tahay, bishii Abril, oo ahayd bil Khamiis u dambaysa. Shaqaaleweynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysi waxay galeen ololo hoogisteedii 50aad saynu hore usoo sheegnay. Maanta wuxuu ahaa ololahaasi ololo ka duwan oo ahayd ololo lagu rarayey 400 oo qoys oo deganaa barakaca Naasa Hablood ee 400-ii qoys shaqadooda la bilaabay 4-tii habeennimo, iminkaynu joogno 5-tii galabnimo ayuu si nabadgelya ku soo dhammaaday, dadkiina la raray 100%. Waxaannu rajaynaynaa oo aan u ducaynaynaa shaqaaleweynaha dowladda hoose ay ugu horeeyaan maamulku sida hagar la'aanta ahaa ee intaasoo saacadood ay u shaqeeyeen. Waxaynu soo afmeeraynaa ololihii iyo operation-kii inoo bilaabmay 4-tii habeennimo. Aanu rarnay oo iyaguna iyagoo ku faraxsan inay maanta heleen hoy rasmiya oo ay leeyihiin iyo dhul rasmiya ay siisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadaalkan iyo shaqadan aan ku jirno. Waxaa bundig u ah maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka. Shaqaaleweynaha intaa u dhabar adeegee shaqada badan qabtayna waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.